Munaasabad lagu soo dhaweynaya xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, oo 15-ka bishan Maarso lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka qayb galay madasha soo dhaweynta wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, mas-uuliyiin ka socotay bahda garsoorka iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay xafladda ayaa kooxda Onkod ay ku soo bandhigeen heeso guubaabo wadani ah.
Qabiilintaad ka durugtaan hogaamiye daacada, dadka aad ka xulataan, doorta Soomaaliyeed doorta.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa Jenaraal Mahad oo ku guuleystay dhowaan xildhibaannimada golaha shacabka ee baarlamaanka hambalyo u diray.
Jenaraal Mahad oo ka mid noqday golaha shacabka, ugu horeyna u hambalyeynaya jenaraalka in Ilaahay xilkan culus u qaado ummadda Soomaaliyeed oo la kala galo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey xildhibaanka cusub.
Waxaan u hambaliyeynaynaa xildhibaanka cusub Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maaragtay arrintan xafladan aan u qabanay. Waxaan leenahay hambalyo, xilka culus ee aad maanta soo qaaday Allah kugu garab galo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Ali Afrax ayaa sheegay in munaasabadan ay tahay dardaaran loo jeedinayo xildhibaanka in uu kasoo dhalaalo xilka loo igmaday.
Taliyaha ciidanka asluubta ee xildhibaanka noqdana hambalyaan leenahay, waxaanan nacam ikugu ducaynaynaa anoo ku hadlaya afka ciidanka asluubta iyo magaca ciidanka asluubta, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa toosiya xagasha.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in Jenaraal Mahad waxqabadkiisa lagu arkay taliska asluubta, isbeddel muuqdana uu la imaan doono baarlamaanka 11aad.
Xafladan caawa waxaa loo qabtay in lagu soo dhoweeyo taliya Mahad oo wakhti dhow loo doortay xildhibaan ee golaha shacabka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xildhibaanada cusub in doorkooda sharciga oo sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda ay qaadan doonaan, xukuumadana ay doorkeeda ay qaadan doonto, oo garsoorkana uu noqon doono mid dhexdhexaad u noqdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.